Anigu markaan ahay nin reer Somaliland ah oo reer Shixishaxaaq ah, anigoo aan xaasidayn siyaasiga koonfur naga xiga geliya Kismaayo iyo Muqdisho marka la gaadho, siyaasiga dhacaya jooga waanoga waa hadday caqli ay ku doortaan leeyihiin. Waa ninkii xukunka mar soo mara la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiga ugu khatarta badan ee koonfur idinka xigaa waa ninkaa. Ninkaasi maalintuu kursiga yimaado, reer Somalilandow, difaaca inoo adkeeya, sababtoo ah dowladnimo waa Mareexaan, dowladnimo Soomaaliyeed baa ku seefgaraysan. Siyaasiga ugu khatarta badan ee meeshaa joogaa waa ninkaa. Anigu ninka raggaa ma xaasido, no. Odayaasha kale isdaba socda dad xaraabaysan ayaanu arkaa, aynu kijada kula ciyaarayno ayaanu arkaa. Waa ninkaa saaka Muqdisho ka soo degay. Ilmaadareyaalow, nimanka Mareexaan la yidhaahdaana sida xogta aan ku haya ama aanu fiirsaday ama aan baadhis ku sameeyey, muwaadinaa nimanka ahayna dhulka Soomaaliyeed ma joogo. Waxaa kale waa dabadhilif shisheeye, basaasiin, mid dhaqaale doonaya, mid booba, Xasankaa cagabta gelinaya maatadii. Waa fahantiin? Hadday caqli ay ku doortaan helaan, ninkaasi dowlad buu u dhisayaa, dhinacuun bay wax ka keenayaan. Shisheeyoo dhanna ninkaa waa necab yahay, mana ogola in la doorto. Way fahanteen soo maha? Annaga siyaasigiina halistahay wuu noo muuqdaa, indhaha ayaanaanu ku haynaa. Hamoodina inaanaan arkin ninkiina dhacaya ee qaaliga ah, laakiin idinku ma arki kartaan. Waa laga yaabaa inaydaan idinku ogeyn ama arkin. Aad baan idiin salaamaya.